Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Qoraalka oo todobaad walba ka baxa TV-ga SBC. Iminka waxayna kaga imaanayaa stuudiyahan ku leenahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka intaan ku guda jirno waxayna la socodsiin doonaa anigoo ah Bishaare Cabdicasiis Jaamac. Barnaamijka marti maanta waxaana ku ah Xamse Cabdisalaan Xuseen oo ah wiil da-yar oo qoray buug lagu magacaabo Nolosha Bisha Sanadka. Xamse, marka hore kusoo dhawow warbaahinta SBC.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Warbaahinta SBC waxaan ugu mahad celinayaa casuumaadda ay casuuntay, waana ku dhowahay barnaamijkan. Buugga aan qoray aan soo bandhigay magaciisa la dhahayo La Noolaanshaha Bisha Sabarka. Waan iga mahad celinayaa casuumaadda sida wanaagsan aad igu casuunteen barnaamijkan. Sidoo kaleeta waxaan ugu mahad celinayaa madaxda SBC, agaasimayaasha, wariyaasha, dhammaan kaamirmaanada. Waxaan ugu mahad celinayaa si wanaagsan. Marka mar kale waa ku dhawahay.
Waa mahadsan tahay Xamso. Marka hore waxaad nooga sheekaysaa taariikhdaada.
Maasha Allah, taariikhdeeda oo kooban, magacaygu waa Xamza Cabdisalaan Xuseen. Waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaan dugsigayga qur-aanka kusoo qaatay halkaa, dugsigayga hoosena waxaan kusoo qaatay isla magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kadib waxaan usoo wareegsaday dugsigayga dhaxa magaalada Muqdisho, iskoolka Imaam Nawawi, asoon ku dhamaystay dugsigayga sare. Lastii form fourkeyga waxaan u wareegsaday iskool la dhahayo Horseed Primary and Secondary School oo aan kusoo dhamaystay shahaadada form fourkan aan kusoo qaatay. Hadda waxaan ahay arday dhigta Jaamacadda Banaadir kana barta kuliyadda geology ama geoscience and environment. Kuliyadaasi waa kuliyad aada u baaxad weyn, khaasatan Soomaali ahaan waa kuliyad loo wada baahan yahay. Kuliyadaasi waa kuliyad ka hadasha dhulka iyo deegaanka, haddii ahaan lahayd macaadinta, haddii ahaan lahayd dhagaxaanta, haddii ahaan lahayd kheyraad kasta ku jiro dhulka. Marka taariikhdeeda haddii aan ku dhaho walaasheeda, kuma soo koobi kara halkan, balse khulaaso yar aan ka bixinayo waa halka taariikhdeeda. Hooyadeedana waxaa la dhahaa Arday Sheekh Cabdullaahi Sheekh Ibraahim, waana ila joogtaa magaalada Muqdisho. Marka waa kaas, aan ku mahadsantahay.
Waayahay, marka dabcan goormay kugu dhalatay inaad buuggan qorto?
Qorista buuggan waxay ugu dhalatay 2016-kii bishii lixaad aakhirkeedii, anigoo dhiganaya Jaamacadda Banaadir semester onekeygii. Halkaa ayay igu dhalatay qoritaanka buugga. Halkaa aan ku bilaabay anigoon heli karin agab lagu qoro, haddii noqon lahayd laptop, haddii noqon lahayd waxyaabo kale, balse ku bilaabo qalin iyo buug buuggan qoritaankiisa. Fikirkan wuxuu ka imaaday dhalinyaro badan aan isla joogno iyo khise yar oo gaaban. Waxaan dhihi lahay fikirkeyga wuxuu imaaday 2015kii, balse qorista buug waxaan bilaabay 2016-kii bishii lixaad.
Imise ayaa marka buugga qoreysa sano?
Hadirtan waa 2018 bishii shanaad, waxaana bilaabay 2016-kii bishii lixaad. Adiga waa 2 sano iyo dhamaad haddii saddexda ayna buuxsamin.
Marka ma jiraan dad kugu gacansiiyey intaa buuggaa dabcan qoreysa?
Haa, dabcan way jiraan dad igu gacansiiyey aan halkan ugu mahad celinay. Horta buug maan qori lahayn haddaan garan lahayn soon iyo asbaabadiisa. Soonka horta asbaabadiisa waxaan ka bartay maxad la dhahaya Maxad Sunna iyo Maxad Imaam Nawawi. Shareecada horta waxaan ku bartay halkaa. Waxaan ugu mahad celinayaa Sheekh Saalax iyo ustaadkeyga Macalin Ibraahim oo labada maxid madax u kala ah. Maxiddaas waxay iga caawiyeen in aan barto axkaamta soonka iyo shareecada inta badan qeybo ka mid ah. Marka waxaan ugu mahad celinayaa maxaaxidaas aan ka bartay shareecada inta aan ku jiray 2da sano aan ku guda jiray maxaaxidaas. Marka waxaan dhihi karaa waxaa ii saaciiday in aan qoro, gacan weyn iga siiyey Alla ka sokay maxaaxidaas aan ku fikiro buuggan.
Waayahay, marka dhibaatooyin aa kala kulantay ma jiraan dabcan intaa buugga qoraagiisa waday?
Haa, way jiraan dhibaatooyin aada u badan aan kala kulmay, balse dhibaatooyinkaas haddii aan ku qeexo waxaa ka mid ahay dhibaatooyin way jireen oo agab la-aan ah, dhibaatooyin dadka igu hareereysan aan kala kulmayo xag negatiifnimo ah, Dhibaatooyin waalidiinta xaggeeda oo aan fahansaneyn waxa aan qoraayo, dhibaatooyin asxaabta igu hareereysan, dhalinta igu hareereysan, dhowr dhibaatooyin way jiraan. Balse falilaahi alxamdu, waxaan kasoo kabsaday dhibaatooyinkaas kadib marka buuggan aan soo bandhigay, ay ogaadeen xaqiiqada buuggan aan qorayay ee sababada asbaabta igu kaliftay buuggan. Balse ma ay fahansaneen dhibaatooyinkaasi qoritaanka buugga. Balse hadda marka aan soo bandhigo ay arkeen bandhigii buugga La Noolaanshaha Bisha Sabarka, waxay ay xaqiiqsadeen in aan ahay qoraa u soo baxay. Hadday waxay ay kusoo baraarugayaan, waxay leeyihiin niow maan malaynaynin oo waxaan u haysanay in ciyaar iyo dheel iyo kaftan ay kaa tahay qorista buugga. Balse falilaahi alxamdu, waxaan ugu mahadcelinayaa marka hore Allah, marka xigtana waxaan ugu mahadcelinayaa hooyadeeda Arday Sheekh Cabdulaahi oo mar kasta hiil iyo hoo garab igala taagneyd, oo mar kasto aan la soo kulmo dhibaato kasto, caqabad kasto ee isoo wajahday, niyadda i dhisi jirtay, ina dhihi jirtay waad ka baxaysaa waana ka guuleysanaysaa. Caqabad kastoo isoo wajahdo, qofka saaxiibka aan la ahay oo aan kala tashan jiray waa iyada, oo aan dhihi jiray waxaa isoo wajahday maanta caqabad, ma iga saacidi kartaa oo ma dhihi kartaa caqabadaas waa kaa xalinaya? Balse falilaahi alxamdu, caqabad kastoo isoo wajahday waxaa duud ku dhigan jirtay oo iga soo muxuu ahaay ad adeegnimo i tusi jirtay, oo halkaan ugu mahadcelinayaa maamadaasi, hooyadeeda Arday Sheekh Cabdullaahi Sheekh Ibraahim. Waana ku mahadsantahay.
Waayahay, marka dabcan maxaa kugu kalifay inaad buuggan qortid?
Dhowr asbaabood ay igu kaliftay inaan buuggan qoro. Horta marka koowaad waa baahi jirta oo taagan, marna lama waanayo dad aan u kala saarnayn axkaamta sharciga ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Baahidaas oo ay tahay baahi diineed, qeybo ka mid ah aan ugu talagalay buuggan qoristiisa dhalinyarta ee Soomaaliyeed. Buuggan waa buug ka hadlaya bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddii aan ku dhaho waa buug ka hadlaya waxyaabo kale, been ayaan kuu sheegay. Baahida jirtana aan ku dhahayo waa baahi jirta oo taagan, marna lama waanaya dad aan u kala saarnayn axkaamta sharciga ah ee soonka. Dad muxuu ahaay ku afuraya waxyaabo kale ayaa jira, sida beenta, xanta aysan hakinaynin, maanta dhan iska sheegaya been, dad aflagaadeynaya, dad xorteynaya sida ciyaalka, dad waxyaabo badan. Haddii aan dhahno maanta been aan sheegaya waana soomanahay, soonkeyga horta wax kama jiro. Haddii aan dhaho adigaan ku aflagaadeynayaa, soonkeyga wax kama jiro. Sidoo kalenta kaamirmaanada wax ka sheegaya haddii aan dhaho, soonkeyga wax kama jiro. Waa un aflagaadadii, xantii, beentii, cabidii cuntada, waa inta muxuu ahay aan isdhihi karo, iyo waxyaabo kalena way jiraan muxuu ahay soonkuu ku jabaa. Baahi jirta oo taagan marka aan ku dhahayana waxaan ka wadaa la noolaanshaha bisha sabarka. Waxaan u qoray asbaabaha aan u qoray kamid tahay, qayb ka tahay baahi jirta oo taagan. Waxaan ka wadaa waa dhalintaas iyo waxyaabahaas kaleento aan fahansaneyn bisha barakeysan ee Ramadaan. Fahan guud ahaan si qoto dheer ah ee umasan dhexgelin iyaga, inkastoon akhrisan karin buwaagta Carabiga ama Ingiliishka ku baxa ka hadlaya bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan usoo saaray buug ka hadlaya af Soomaali ku qoran kana hadlaya bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan dhihi karaa waxay ka caawin kartaa wax alaal wixii Carabi fahmi waaye ama English fahmi waaye, waxay akhrisan karaan buuggan La Noolaanshaha Bisha Sabarka. Marka waa kaas, waa baahi jirta oo taagana markaan ku dhahayo waxaa waaye dadka qaarkood ma akhrisan karaan luuqadaha kale, waxay ku qoran yihiin luuqadaha qalaad, af qalaad aan maqli jiray.
Adiguna dabcan afka hooyaa ugu bedeshay.
Afka hooyaan u bedela marka waa kaa.
Waayahay, marka buuggan aad gacanta ku haysid intee qaybood buu ka kooban yahay?
Cutub ahaan haddii aan dhaho cutubyada uu ku kooban yahay waa 7 cutub. Toddobada cutubna waa toddoba ka hadleysa aan isdhihi karo ma dhammaystirno kolley sida dadka qaar ay dhahayaan, balse aan ra'yi ahaanteeda wuxuu qaab Soomaali ahaan uu dhammaystiran yahay. Waa 7 cutub oo saameyn leh sida aan rajeynaya insha Allah. Marka waa kasaa, waa ku mahadsantahay.
Ma jirtaa meelo kale ee gobolada Soomaaliya ee buuggan kusoo bandhigtay?
Buuggan weli meelo kale kuma soo bandhigin, balse meelo kale waa laga soo dalbaday. Biidnillahi alkariim inaan gaarsiin doono u badi.
Inta muxuu ahay lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Balse keliya waxaan kusoo bandhigay magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Meelo kalena aan u aaday hadirtaan ma jirto.
Dabcan xagee jeceshahay marka safarkaaga ugu horeeya inaad buuggan kusoo bandhigtid?
Safar ahaan haddii aan dhaho, meelo badan jeclaan lahay, balse dadkii ugu horreeyay oo iga soo dalbaday inaan aadaan jeclaan lahay oo ah reer Hargeysa. Reer Hargeysa dalabkii koowaad iga soo gaaray, dalabkii labaadna wuxuu iga soo gaaray magaalada Kismaayo. Marka waxaan jeclaan lahay dalabka ugu horeeya inaan gaarsiiyo Hargeysa hadday suurtagal tahay. Marka waa kaa hawlashida.
Waayahay, dabcan jaamacad baad dhigataa, kuliyad aad barataa. Marka ma isku dayday, maadaama aad buuggan qortay, kuliyadda aad baratid inaad wax ka qortid iyana?
Haa, waa su-aal meesheeda ku jirta, waana ku mahadsan tahay. Waan jeclaan lahay, weliba waan jeclahay inaan hadda ka qoro, haddii ay noqon lahayd macaadinta, haddii ay noqon lahayd rockiska ama dhagaxaanta, haddii ay noqon lahayd biyaha, water sourcega, haddii ay noqon lahayd waxyaabo badan. Waan jeclaan lahay in aan ka qoro book, waana ku tala jiraa in aan ka qoro biidnillaahi albaari, in aan ka qoro buwaag kuliyadaas geoscience and environment ama ay u yaqaanaan dadka geology. Marka waa kaa, waan jeclaan lahay, weliba waan ku guda jiraa insha Allah.
Ilaa inta in la eg baad leedahay heerka jaamacadda wax waa ka gaaraysaa?
Dadka qaar waxay dhahaan aniga waxaa noqonayaa professor.
Waxaa adigu dabcan jeceshahay?
Aniga ahaanteeda PhD-ga xataa kuma qancin lahayn. Haddii muxuu ahay doctor iyo waxyaabo kaloo lamid heerar kaloo kasii sarreey waa jeclaan lahay, balse heer ka sarreeya doctor dhaktarnimo ma jiraan filaa saan rajeynaya.
Doctor, marka maxaad ku doorataa?
Horta kuliyaddan si khaas ahaan ana hobbigayga ay ahayd in aan galo. Markii aan kasoo baxayay iskoolkeyga, waxaan jeclahay kuliyad la dhahayo dhagaxaanta, waxba kama aqoon hataa in geology la dhaho. Dugsigayga dhexe waxaan jeclahay in aan barto petroleum, balse petroleum practical uma heli karaa markii la dhahay, waxaan isku soo rogay, aan isku soo gediyey kuliyad geology in aan barto. Kuliyad geology waxay ahayd hobbigayga koobaad, maadaama hobbigayga labaadna ay ahayd petroleum. Balse haddeertaan geology aan ka xigsanayaa oo iyada maadaama ay soo koobayso wixii dhammaay asaasiga ahay ay tahay asaaska injineeriyada iyo waxyaabaha la halmaal. Marka muxuu ahay kuliyad geology waxyaabo badanaan u doortay, waana jeclaan lahay in aan heer fiican aan ka gaaro biidni illahi albaari, waan ka gaari doonaa insha Allahu tacaala.
Xamsow, buuggan magaciisa sidee u xushay marka?
Buuggan magacyo badanaan u xulay. Markii koobaad ilaa dhowr iyo toban magac, magacyadaasi aad ay u badnaayeen, balse magaca xulka ah aan soo qaatay ayuu ahay oona qalma bisha barakeysan ee Ramadaan ee nagu soo wajahan. Keliya magacaan la noolaanshaha bisha sabarka wuxuu u qalmaa isdhihi karaa buuggan cover pagekiisa ama buuggan nafti muxuu ahay lahaantiisa. Buuggan waxaa ku qoran sidoo kale inta xadiith suumu liru'yati wa aftaru liru'yati. Waxaan u xulay ama aan isdhihi karaa magac u qalmo buuggan, waana magacyadii aan kasoo xulay, ilaa dhowr iyo toban magac ay ahaayeen, balse magacii koobaad aan doorto ahay la noolaanshaha bisha sabarka. Balse waa magac qanciyey bulshada Soomaaliyeed, ka dhadhacay muxuu ahay magacan waxa uu yahay inuu u qalmo bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka waa kaas walaashay.
Marka magacaa markaa qoraysay, ma jirtay qof aada la kaashatay dabcan oo aad kaa aqoon sareeyo aad tiri magacaan bal ii fiiri?
Haa, dad badan aan la kaashaday oo aan la tashaday. Halkaan ugu mahad celinayaa Sheekh Suldaan Sheekh Ibraahim oo ah madaxa Amriika Maftuuxa, Jaamacadda Amrikiya Maftuuxa, dhigana barana ka ah Jaamacadda Simad. Sidoo kale dadka waxaan halkan ugu mahad celinayaa Khadar Cabdi Cabdilaahi Abtidoon oo ah ninkii qoray buuggii Han iyo Himilo. Qoraalayaal badan waan kala kaashaday magacyada, balse magaca aniga aan jeclahay ee ay wada saxiixeen saan isdhihi karo. Macallimiin dhigta jaamacadda hataa waan la kaashaday magacan. Sidoo kalenta arday aan kala kaashaday way jirtaa magacan, balse kulli waxay kusoo aruureen magaca aan saxa saartay oo aniga aan xushay. Waxay dhaheen magaca kuu qalmo una qalmo buugga waa la noolaanshaha bisha sabarka, oo loola jeedo In aad la noolaato ama haddii ahaan lahayd salaad, sako, soon, sadaqo, aad kula noolaato bishan sabarka ama bisha barakeysan ee Ramadaan, dulqaad ama muxuu ahaay waxyaabo lamid ah. Marka dulqaad markaan ku dhahayana waa lagaaga baahan yahay in aad dulqaadato, maadaama waxaa ku qabanaysa gaajo aadan u baranin. Sidoo kaleeto waxaad la kulmaysaa caqabada ah inaad waxyaabo kale aadan dhihi karin, cuntadii lagaa ilaaliyey, biyihii lagaa ilaaliyey, xantii lagaa ilaaliyey, beentii lagaa ilaaliyey, waxyaabo badan muxuu ahay wuxuu ku tusinaysaa marka sabarka. Markaan ku dhahay shahru sabar waa magac ka mid ah magacyaasha bisha barakeysan ee Ramadaan. Magacaana waa magac aan u xulay buuggan la noolaanshaha bisha sabarka. Waxaan is dhihi karaa waa magac u qalmo biidnillahi albaari insha Allah.
Waayahay, marka dabcan ma jiraan buugaag kale aad soo wadid, maadaama wiil da-yar aad tahay, dabcan haddana buugga aa curisay adigu?
Haa, buwaag kale waan soo wada, way jirtaa. Waa su-aal meesheeda ku jirta. Waxaan dhihi karaa buwaag badanaa ka dambeysa, kuma hakan doono insha Allah. Buuggaan hadduu Allah nafta iga qaadin ama Allah i oofsan, buwaag kale wadada kusoo jirta way jirtaa, balse kama sii hordhacayo, waqtigooda xusi doona insha Allah.
May hal mid iyo laba nooga dhac.
Buwaag aan ka hadlayo Soomaalida way soo socotaa insha Allah. Buug oo hadirtaan afkeyga inaan ka qashta aan filayo oo jaamacadda ka hadlayo, mustaqbalka dambe waa soo saari doonaa insha Allah. Marka labadaas buug hadda aan ka xusaya meeshaan oo buugna jaamacadda ka hadlayo, buugna Soomaalida ka hadlayo. Marka inaan sii faahfaahiyna dooni maayo, markii ay xilligooda iyo waqtigooda la gaaro ayaan muxuu ahaay aan kula wadaagi doonaa insha Allah ay soo baxaan.
Dabcan Xamsow, maxaa keenay maadaama bishii barakeysan kitaabo badan lasoo saaray in adigu buug Soomaaliya aad ka qortid?
Waa su-aal meesheeda ku jirta walaasheeda, waan kaaga mahad celinayaa. Waa su-aal in la bayaaniya u baahneyd sida aan rajeynaya. Horta waxaa jira dad aan ku muxuu ahay wax ku akhrin karin bugaagta Carabiga ama bugaagta Ingiliishka, balse waxaan usoo qoray buug ku qoran afkooda hooyo. Halkaana waxaa ugu mahad celinayaa Allahi i waafajiyey in aan qoro buuggan, buug ka hadlayo. Hadirtaan haddii lagu dhaho qeexidda soonka, waxaa un lagu qeexaa afhaysasho, balse ma fahmi karaan haddii luuqad kale lagu dhaho ama Ingiliish lagu dhaho ama Carabi lagu dhaho. Keliya waxaan usoo saaray buug muxuu ahay ay ku akhrin karaan luuqadooda hooyo oona ku qoran afkii Soomaaliyeed. Bugaagta kale inaan akhrisan karin aan filaa dhalinyarteena inteeda aan Carabiga garanayn waxay garan karaan Ingiliishka, intaan Ingiliishka garanayn Carabigan isku fiicnaan karin. Marka labadaba dhalinyartii meel uma wada badnaan karaan oo Carabiga ma wada akhrin karaan ama Ingiliishka ma wada akhrin karaan. Maasha Allah, dhalinyaro dadaal badan way jirtaa oo labada luuqadood wax ku akhrin karto, balse buuggan waxaa loogu talagalay inta aan labada luuqadood wax aan ku akhrin karin oo keliya Soomaaliga wax ku akhrin karta. Waxaan ugu mahad celinayaa Allah iyo dadkii garabka aan ka helay. Marka waa kaa.
Dhanka daabacadda ka horan, lacag badan baa ku baxda. Marka daabacadda yaa kugu gacansiiyey inaad buuggan ku samaysa?
Maasha Allah, xagga daabacadda waa sida aan rajeynaya lacag badanaa ku baxday, balse garab iyo hiil iyo how waxaan ka helay xagga waalidkeyga. Mar kastaba waxaa i horboodi jirtay hooyadeyda Arta Sheekh Cabdulaahi, haddii daabacad noqon lahayd, haddii hoteelka lacagta kiradiisa noqon lahayd buug aan kusoo bandhigay, haddii noqon lahayd aniga nin isbixin kar maan ahayn, balse dhinac kasta waxaa iga caawiyey hooyadeyda. Marka waxaan ugu mahad celinayaa halkaas. Daabacaddii waa lacag badan, hoteelkii waa lacag badan, boorkii asigana lacaguu doonayaa, sidoo kale invitationkii lacagay rabaan, protocolka bahalka qorta la suurnaa lacaguu rabaa. Intaasi dhan anigoon awoodin waxaan isku dayay inaan buuggan soo saaro, balse falilahi alxamdu waxay ahayd fikrad iga go-an. Mar haddii kaa go-an tahay.
Maxaa kugu dhaliyay fikraddaas inaad sidaa buugga ugu dadaashid? Dabcan ma waxaa jirta qisooyin badan aada la soo kulantay oo kugu kalifay inaad buuggaas sidaa uga falan qortid?
Haa, qisooyin badan waa jiraan. Fikirkan wuxuu ahay fikiro badanaa jirto, balse fikir ka mid ah haddii aan soo qaato, anigoo maalin maalmaha ka mid ah qisiyar oo nagu dhacday aniga dhalinyaro asxaabteeda ah ayaa waxay jirtay iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed Ramadaan 10kii dambe ayaa mid ka mid ah wuxuu dhahay, "Niyo aniga beri ma soomaya, qadan oo karinay." Waxaa lagu jiraa 10kii dambe bisha barakeysaneed Ramadaan.
Keliya marka su-aal waxaan weydiiyey oo ah, war maxaad ula jeedaa yaa qadan oo karinaya, maadaama ay tahay bisha barakeysneed ee Ramadaan? Wuxuu ugu jawaabay, ni aniga waxaan markii aan gaaray 60 sano ayaan soomaya. Fikir ah waxay ugu dhalatay 60 sano ninkaa ma gaari karaa? Marka waxyaabo kalena way jiraan oo ah marka caqabada iyo fikiro kale aan kala kulmo buuggan, balse falilahi alxamdu waxaan u
Maxaa kamid ah caqabadaha aad kala kulantay dabcan haddaana iftiimisid?
Caqabado badan way jiraan oo xagga lacagta aan haysan ilaa waalidkii aan u tago marka dambe, oo aniga xataa waxa aan soo helay ayna ku filnayn karin buuggan tafatirkiisa, buuggan qoraalkiisa, buuggan soo saaristiisa, hadday noqon lahayd daabacadiisa, hadday noqon lahayd waxyaabo badan. Marka xagga caqabadaha, horta caqabada koowaad waxay ahayd finansiga. Finansigana waa qofka meesha uu ka dhaqdhaqaaqo, balse finansigaasa marka hore aansan jirin. Kadib markii aan helay ayaan ku dhaqaaqay soo saarista buuggan. Intii ka horreysay waxaan la rafanayay oo aan dadku u sheegayay in aan soo wado buug, balse falilahi alxamdu markii aan soo bandhigay buuggan oo aan qoray, dad badan oo beensanayay oo ay rumaysteen, dad badan oo dhahayay buug maxaa ka qoraysaa, ma soonkaa wax laga qoraniyo, Soomaali buug soon ku qoran ilaa hadda maan arkine, dadkii kaa horreeyay kaa waaweynay ilaa hadda buug ee qoran oo Soomaali ku qoran maan arkine, nin yaraatee maxaa isku dhibaysaa? Dad dhahayana waa arkay oo kasoo horjeedaba fikirkan buuggan in laga qoro soon, oo u arkayaba waxyaabo kaleento.
Dadkaasu dabcan buugga hadda hadday arkaan maxaa isleedahay waa ku dhalan kartaa?
Wallaahi dadka qaarkood waa isoo waceen.
Maxay ku dhaheen?
Waxay dhahayaan, ni maan malinaynin in aad buuggaas noo soo wado, balse waxaan kaa raaligelinaynaa caqabadihii iyo dib u heysantii iyo wixii aan nagala kulantay, halka dhiirigelin in aan naga mudneed aan arkaynay, balse dhiirigelintaadii hadda ayaan kugu muxuu ahaay ku siinaynaa, waana kugu hambalyeynaynaa iyo ereyo lamid ay kusoo hadlaqaayeen. Balse falilahi alxamdu hadal badan ahaan ma basho.
Ma jirtaa dhalinyaradii hadalkaa kugu dhahay mid kamida aada la kulantay oo aad dabcan buugga aada u geysay oo akhristay?
Haa, way jirtaa, balse inaan meeshaan ka xuso ma jecleen, laakiin waan u saxiixay asigoo buuggii aan u hadiyeynayay ayaan farta ka saaray. Balse waxaan ku baraarujin lahay asigii dhalinta lamidka ah in ay hore u socdaan, qoraan bugaag, haddii fikirkooda ay noqon lahayd, haddii waxyaabo kale ay ku fiican yihiin ama ay noqonayaan dhakhaatiir ama injineero ama madax, waxa ay ku fiican yihiin in ay ku horumaraan. Waxaan rajeyn lahay in ay horumar sameyn doonaan ama tillaabo ay qaadi doonaan sanadada soo socota insha Allah. Waxaan ku baraarujinayaa dhalintaas inay ka kacaan hurdada, muxuu ahay ay soo saaraan fikirkooda, soo bandhigaan ama wixii muxuu ahay la halmaala fikirkooda. Marka
Waayahay Xamsow, buuggan iminka waxaad ku qortay afkii Soomaaliga, ma jirtaa dad kaa dalbaday inaad luuqada Carabiga ugu bedeshid? Waayo dadku luuqado badan bay ku hadlaan dabcan, waa la kala jecel yahay.
Buugga markii aan soo saaray ayaa su-aalo dhowr liisoo weydiiyey oo ah luuqadda Ingiliishka asigoo ku qoran inaan helno waan rajeynaynaa, luuqadda Carabiga sidoo kaleento, balse buuggan af Carabi ah weli xataa kumaan fikirin inaan ku qoro, luuqada Ingiliish xataa kumaan fikirin, balse Soomaaligaasaan ku fikir inaan qoro. Waa kan hortaada yaallo oo hadda gacantaad ku hayso oo aan soo saaray, aan u bixi la noolaanshaha bisha sabarka. Marka kumaan fikirin weli in aan ku qoro buuggan Ingiliish ama Carabi. Waa luuqadii aan ku fikiriyey keliya aan kusoo saaray, laakiin waxaan rajeynayaa in luuqado kale lagu qori doono haddii noqon lahayd Ingiliish ama Carabi. Dad badan ay ku tala jiraan inay soo saaraan asigoo Ingiliish ama asigoo Carabi ku turjuman. Marka waxaan rajeynayaa inay ka faa'iideysan doonaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha kaleenta ee luuqadooda lagu qorayo buuggan la noolaanshaha bisha sabarka.
Ugu dambeyn gabagabadii barnaamijkaa soo gaarnay, dabcan maxaad codsanaysaa in buuggan lagugu caawiyo?
Horta falilaahi alxamdu, codsi aan hadirtaan u gacmo horsanaya ma wato, balse waxaan ka codsan lahaa dhalinta Soomaaliyeed in ay sameeyaan horumar, in ay sameeyaan, ay qaadaan tillaabo. Waxay isdhahayaan ay ku niyad jabsan yihiin ama ay ku mashquulsan yihiin wadankii oo burbursan, balse waxaan dhihi karaa idin asiga wadankii oo burbursan inaad ka faa'iideysan kartaan, aad tallaabo qaadi kartaan, aad horumar sameyn kartaan, aad adduunweynaha dadka muxuu ahay ku nool, haddii aan leeyahay dalkan Mareykanka la dhahayo horumar oo sameeyaa, Ruushka kadaalika, Waad ka horumari kartiin aan aaminsanahay, oo waxaan rajeynayaa in dhalinyarta meeshaas ku nool horumarka ay sameeyaan mid ka weyn aad sameyn doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan ku baraarujinayaa khaasatan ummadda Soomaaliyeed in bishan barakeysan ee Ramadaan in ay si wanaagsan ugu faa'iidaystaan wax alaal waxay bixin karaan dadka saameeyey bibaxada ama fatahada saameeyey, waxay ku sadaqaysan karaan ay ku sadaqaystaan. Dadka muxuu ahay aan cuntada haysanin ee afur ay siiyaan. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahayaa qofkii aad afuriso waxaad leedahay ajir la mid ah. Marka waxaan rajeynayaa at least inaad afurin doonto hal qof markay ugu yartahay. Hal qof adiga afurkaad cunayso qof kale wuu kula cuni karaa. Marka afurkaaga iyo qofkaas afurkiisa waxaa muxuu ahay bixin kara jeebkaaga. Keligaa haddii aad afuraysid qof kaloo wadada maraya waa soo leexsan kartaa. Wadamo waxaa maqlaye markii ay afurayaan ee wadooyinka soo dhigtaan muxuu ah cuntada ay ku afurayaan si qof kastoo wadada maraya uu ugu soo leexdo. Waa sameyn kartaan idinkana, laakiin waxaan rajeynayaa in muxuu ahay aad si ka horumarsan ama si ka farsamaysan ama si muxuu ahay aad muxuu ahay dadku u afurin doontaan ka baaxad weyn. Sidoo kaleenta waxaan ugu baaqayaa culimmada Soomaaliyeed inay dardargeliyaan dacwada ay wadeen. Sidoo kaleenta madaxda waxaan ugu baaqayaa insha Allah in ay garab istaagaan dhalinta Soomaaliyeed muxuu ahay oo hamiga ku jiro. Sidoo kaleenta warbaahinta waxaan ka codsan lahay in ay muxuu ahay garab istaag buuxa ay ka helaan dhalinta hamiga leh. Sidoo kaleento ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan ka codsan lahay muxuu ahay ay hami isku yeelaan, ay tallaabo qaadaan, ay horumar ka sameeyaan dhulkooda. Qof kastaba dhulkiisa asigaa dhisto. Dabaqyadaas dhadheer ee Mareykanka iyo Amerika iyo muxuu ahay Ruushka iyo Qatar iyo wadamada Carabta, Aljazair laisku dhaho ama wadamadan Yurubka laisku dhaho, dabaqyada dhadheer oo aad arkaysaan si bilaash kuma taagmin. Dad waxaad arkaysaa tahriib u socdo, balse waxaan dhihi lahaa aan ugu baaqi lahay inaad joojisaan tahriibka, muxuu ahay aad fikirtaan, aad wadankiina aad wax ku tihiin, wadankiina aad maalgashataan. Sidoo kaleeto dadka dhaqaalaha haysta waxaan rajeynayaa inuu wadanka nabad noqday aad kusoo laaban doontaan biidnillaahi albaari. Waanaad ku mahadsantihiin casuumaad aad i casuunteen.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Bandhiga Qoraaga. Waxaa maanta marti aan ku ahaa wiilkan daada yar Xamse Cabdisalaan Xuseen Axmed Gurey. Xamse, waa mahadsan tahay sida quruxda badan aa barnaamijka igala qayb qaadatay. Barnaamijkan barnaamijkiisa kale intaan ku kulmi doono, nabadeen.